Nabadoonkaaga magaciisa qore, jufadiisa hoosaa qore, teleefonkiisaad qoraysaa, hoosa u degaysaa. Ee waxa aad taqaanee professionka ama aad rabta inaad shaqada lacagta ku qabataad qore. Markaa intaad samayso, inta qoys aad ka kooban tihiin ama dadka aad kafaalo qaadayso ood u shaqaynaysaad qore, nambarkay yihiin, hadday agoon yihiin. Markaa qorto, lagu soo tuurayaa lacag. Lacagtaa lagu soo tuuro, CID aad tegaysaa Xamar, warqad inaad dembilaabataad ka soo qaadane. Soo tuurista waxaan ka wadaa waa soo dire. Soo dirista waxaan ka wadaa Facebook ama qaybta oo chatka kusoo diri kartaa, Calasow Foundation Facebook waad tigi kartaa, luuqa kusoo diri kartaa, website ka tigi kartaa, emailka oo info@calasow.org kusoo diri kartaa. Hadba sida ku fiican, laakiin waa inaad haddii nidaamkaaga uu qaldan yahay, kiiskaaga waa laalaynaa, lagulama soo xiriirayo. Inta aan kuu sheegay haddaa wax ka tagto, maskax kuma hayno aan qof kasta kula xiriirno. Laakiin haddaa si professional codsiga usoo dirsato, shahaado kuguma xira, qolo gaar kuma xira. Waxay ku xiran tahay qofku inuu duruuf dhaba ay hayso, shaqadan diyaar u yahay. Meesha artay qofka Soomaaliya joogo, ama Gaarisa joog, ama Jigjiga joog, ama Boorama joog, ama Hargeysa joog, ama Boosa joog, meeshaad joog, waxaa muhiima inaad tahay qof nabadoonkiisa uu dameeri karo, warqad CID la imaan kara, inuu cidda u shaqeeyana ay ka go'an tahay. Haddaa intaa tahay, waa lagu qalaacuudina, qalaacud fiican lagu shadaya. Wabillahi tawfiiq. Haye, wabillahi tawfiiq. Lagu kala kaxay. Asra, haye, haddaa Kenya joogto kuma jirto, shaqo kuma lid. Haddaa Uganda joogto, shaqo kuma lid. Dadka dalka joogo wey. Nairobi iyo lama rabo, iyo Kambaale iyo lama rabo. Haddaa Gaarsi joogto ama Wajeer waa sax, Boosaaso waa sax, Boorami, Saylac iyo Qabri Dahar waa sax. Shuruudaha waxaa weeye inaad magacaaga qorto, magacaaga, teleefonkaaga, emailkaaga, qabiilkaaga, degmadaad ku nooshahay, nabadoonkaaga magaciisa,
Shaqadaas maxay duqa shaqadaas iga dabagey.
Jufadiisa, nabadoonka jufadiisa, teleefonka aan kala xiriiri karno, inta qoys aad ka kooban tihiin iyo shaqada aad taqaanood qabanayso. Intaas soo qabanay. Haye, adi ii waran.
Waaba easy be, waxyaabaha la qabto waxa ugu fudud waaba easy.
Wallaahi horta Wallaahi Daahirow, gabadha hadda iska daysa walaalow, jiistana igadaa, anzalna igadaa, waxaasoo dhan baa igu wareejisa. Cawada Gurceelna maa igu darta caawo.
Hadda adi Ceelburi fuusta taana maxkamad maanta fiiri, 3 maalmood maxkamadda anaa iskale.
Dhib badanaa taa war Guriceel iska dhaamo.
3 maalmood maxkamadda anaa iskale, noo dhiiqo. Khamiis iyo Jimco iyo Isniin anaa iskale, waa maalmo qayr qabo wey.
Maya, ma dhiiqaysanaya, dhiiqa ma jirto.
Haa, ninkaas odaga anigu u yimaadaa.
Maya, maba ku
Markuu aniga joog inaa caysiin maaha, afka la geshiin.
Kaale, kaale Gurceelow soo noqo, kaale Gurceelow soo noqo, kaale Gurceel soo noqo.
Maka xanaajisa Gurceelna eedo, iska daa.
Gurceelow kaale, kaale Gurceel kaale.
Gurceelow raalli oo duqdan waa marmarka isku darsantaa.
Duqdan duq waalan waa.
Marmarko ay magaceeda ka siweyne.
Kuwan Ceelbura u bixinay inay dhiiqas ka dhaafto yeeli mayso, way wadaa fataday haysaan.
Dhiiqo Daahirow, caawa wixii ka dambeeya haddaa igu aragtaan ku dhahay.
Maqad ka hadlaawa.
Sababtoo ah Gurceel anigu ii yimaadaa, ani markuu ii yimaado in laygala hadla ma ogoli. Daahirdiin markuu la joogo in laygala hadla ma ogoli. Qofka hadduu saaxiib lahayn micno ma laha. Dadka saaxiibada ah soo idaa masiiba idaa ummadda kala hadlaya. Haye.
Ana horta inta ku fiican Ma dhibo Soomaaliya horta Daahir, intaas ay ugu wadataa ani horta markaa dhibo markaa ku qorsheeyo.
Waa maseerta. Duqo.
Adiga qofka kaliya ee aniga fahmaata, weliba adiga haddaa xil Soomaaliya ka qabto kuwa wacana.
Bismillah.
Anigana Daahir maxaa, anigana maxaa?
Hadda Waaba guuraaba, Afrikaan ba degaya, Afrikaan ba degaya.
Anigana maxaa? Daahir, anigana, Daahir, anigana.
Waay ogow ya.
Ee anigana, Daahir, aniga maxaa aniga meega tagaa?
Fiiri, Suusi, adiga markaan dagaal aadan ku wadana aan ku wacana.
Ilaahayo. Ilaahu nacdaa. Balaayadaa loo wadanayo. Hay, balaayaa lagu watee.
Maya, aniga Daahir Afrika haddaa u guurtid, aniga Afrika waa usoo guuray, waa soo degay.
Markaan tiyaatarka u socdo.
Ha, wallaahi bila.
Aniga maalmahan
Kanada waa ka guuray.
Waxbaa waxay ii sheegayaan inaan Soomaaliya madax ka noqon doono, meeshaan ka noqon doono Ilaah baa og. Waxbaa ii sheegaya maalmaha, ogaada.
Anaa
Waddadii lagu noqonayo madax magaca Ilaahay, waddadii madax lagu noqonayaan bahayaaba. Qadka ma iga go'a mise anaa u maleeya?
Anaga cayaaraha jeclahay. Cayaarahaaga ma iga dhigtid.
Dhegaysa, magaca Ilaahay, waddada lagu noqonayo madax dalka loo waddadii madax lagu noqonayo iminkaan hayaaba, marka hore ma hay jirin.
Markaa qabatid mataqaana, Daahirow, ani waxaa iga dhigtaa gacanyaraa iga dhigaysaa. Ha, gacanyarahaaga waardiya ku ahay, laakiin halka cilad jirto waxaa waaye suud ma xiran karano. Suud oo cabaayada ma jiraa? Suud cabaayada ma jiraa? Ha.
Maxaa u xiran weys suudki? Muxuu kaa dhibaa?
Suud Cabaayad ah.
Ma suud caadi a xiranay?
Suud caadiya dheh. May, awarta ka teegta suud caadiya may.
Maxaa dhacayna?
Ilaahayba iima xiraba.
Oo soosay, maxaa dhacay?
Culummada anoo wadan gaala joogaanba xiranin oon isqaawine, maxaa u malaynaa anoo wadan islaama tegey? Maya, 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 maya. Shay kugu dheganoo jirkaaga soo saaraya maba fiicnaba. Hal maalinoo xalfad aadaysid oo aad dambi geshid waa okay, laakiin mar kasta wax kugu dheganoo xubnahaaga soo saara. Ani ma jeceli shay igu dhegan inaan banaanka ugu baxo cooradeeda muujinayso. Soo marka iyadoo suuda waxaan raadinaynaa cabaayada hulafulafa. Ha, wala qaab badanaya.
Fiiri, ma adaa dhahaysa waxay u dhigan ma qaato?
Ma qaataan wax igu dhegan, Daahir. Waa la i yaqaana aniga magaalada dadka ila degan.
Anaa ku tusinaya adoo goobala hoose u socdo oo ay kugu dhegan tahay. Anaa ku hayo video.
Hal maalin oo aan casho u socdo, haddaan anoo casho u socdo, haa, macquul Daahir, marka casho u socdo kale. Marka kale laakiin
Keligiisaas cuntayso.
Bilaadana markaan leeyahay habeenaa iscasuumaya way jirtaa. Ha. Oo qadka kaa xunno.
Mood maybe kola soo galaa. Ansel maanta horta yaa ka oysiiyey? Maxay suu oysiiyey?
Anzale su keligeeda ballaarinayaaye. Anzale, wixii maanta kugu dhacay dadweynaha ka dabageey, leefkaaga dhibkii laguu geystay. Haa, nafis walaal, adduunka laba beri waaye. Ka dhegays markaa habar yar ka
Adduunka waa laba beri ah. Maya, ani horta
Ilmihan iskuulka keena, jikadan ku jirnaaye, cashada yaan kala tuureynaaye.
Dhib adduuna iska jira, moog tahay.
Haye, Gurceelow soo noqo.
Gurceel soo qabto. Duqay aawi?
Ubax soo tur, Gurceelow.
Gurceelow kaale, Gurceelow kaale, Gurceel kaale, ii soo qabo. Gurceelow kaale, iga gaabi raadiyaha, iga gaabi, waxaan haystaa baktiga qurka iga gaabi.
Macaan raalli ahaw ku dhe eedi, macaan raalli ahaw ku dheh, xalan dhafrine.
Haye, kaale Gurceelow, kaale Gurceelow, kaale.
Ceelbuuray, waxaas u hiilinay Maxamed Daawuda, adi waxaas u hiilisay miyaas ways?
Kaale Gurceelow. Ma adiga meel meesha laga hadlayo meel kale maba fahansanaba. Kaale Gurceelow.
Wallahi.
Meesha laga helaa, meesha laga hadlayo meesha kale maba kala fahansana adiga. Allow sacalaa tahay.
Ugaasada maanta waxaa la oysay.
Maya ugaa waxaasaa ma maqlay.
Maxas ahay? Maxas ku daari? Maxas u oysi? Yaa kaa oysi?
Aawe horta duqa intaas aada duqaan horta markaas dhuuntaa dharfaas ugu dilaa moogtani. Maxaas u dhuumanay?
Ma dhuuma, shaaxu doonta odagaa shaxlaan ma fadhin karee.
Marka
Ku soco, anakaa joognee.
May, ani waxaan u ooy waxaa waaye aan u soo ciilay, waxaa waaye anigoo iska joogo oo noloshayda ii fiican tahay.
Hadda aniga ninaan guursaday, ninkii aan guursaday, abaayo kaali baalkan ii shid bal. Ninkii aan guursaday anaa hal bil isla joogna, intuu i dhacay oo iga dhuuntay, moogtahay, biguu iga dhahay, waa iga cararay ninkii. Marka Cawliyahan reer Cali waaye, Cawliyahan reer Cali waaye, reer Geed Cali miyaa la dhahaa, kaas waaye. Anaaba habeenaan meeshaan ka sheegay, ma ogtahay, habeenkii meeshaan aan ka sheegay ilaa intaanba waxaa la ii jiribo gaadaa liiga haayiba, anigan warba ma hayninba.
Ninka maadaama aa sheegtay magaciisa iyo qabiilkiisa.
Aa.
Haye.
Marka aniga wallaahi wuxuu igu sameeyey anoo hal bil uur la oo walac ah, xanuunsan oo jiran, bareeshad haddana ani bareesha aan qaadaa, markaan saan uur u yeeshaba horeyaan bareeshad bararkaan qaadaa, ma fahamtid?
Haye.
As iga dhuuntay kiradii oo guriga la ii haastuu iga tagay, meel xunuu igaga tagay. Biilna ima siinay 9-kaas bilood, biil hataa ima soo diraynin, waayo haba ahaataba biil maba dhib maba laheenba, laakiin waxaas igu sameeyey lacagtii yareeda anaan haayay, gabar saaxiibo aan nahay ii dhiibatay oo aniga u haayay, aniga ammaanadiyaaba igu as igu cebay, ammaanadiiaas qaaday, waa tagay.
Waa baxay.
After 9 bilood kadib aan aniga dhahay marka ninkaanayto aabihiisa u dacwoodo, ninkaan saan ugu sameeyey. Markaan 6 bilood ahayaan museyg u dacwoodo, waxaan dhahay ninkaan saan ugu sameeyey, lacag dadooba igu qaaday, xoolaha dadooba ha la iga bixiyaan ku dhahay. Bas ani kaliya maaha, ilaan dad badanuu ninka soo dhacay, ani warba ma hayninba. Museyg wuxuu dhahay adiga ku 10 miyaas dhahay misena ku 8 qofaa la aas dhacee, tolkiyaa u bandhigaya, waa lagu siinaa waxaada. Hayaan dhahay. Marka ani markii dambe habeenkii aan dhalay isagoo i kor taaganaa arkay oo leh inta hadda ay foosha haysaan dhaha, raalli ahow dhaha, ha isoo celisee. Bis ani waxaan dhahay marka maya.
Yaad marka isbitaalka kugu imaada?
Haa, isbitaalka igu imaaday, walaalahay dadaa ila jooga, adeerka iyo oo wadaada ila jooga oo sheekh ah. Wuxuu dhahay gabadhanayto anigaa la jiraayo, anaa isbitaalka kasoo saarayo ee ogow. Markaasayto stresskii aan qaadi waayay, qof walac ahay, laga dhuuntay, kira loo haystay, wax badan dhib badan iska haystaa ahay. Marka cunugayga laciif uu ahay, zayduu laciif uu ahay, ma fahanti? Marka cunugayga stresski iyo wixii aan ku qaaday dhinaca wadnihiisa, maaragtay, hal geesaa shaqeyna, geeska kale zaid uma shaqeyso. Bes markii dambe adi cunugii waan dhalay, wuxuu dhahay isbitaalka anaa kasoo bixinaya, kacs kaga taga. Wallaahi aan been ka sheegayn, isbitaalkii haddana igaga dhex dhuuntay, ma fahanti? Marka cunuga dhalay, salaadan idiin soo noqona intuuna dhahay, beenuu ii sheegay, isbitaalkii iga dhex dhuuntay. Si loo sugay, loo sugay, loo sugay, 8 sac waxaas imaaday oo habeennimo, 8 sac habeennimo, maya, 8 sac duhurnimaas imaaday. Markuu imaadaa la dhahay walaalow, cunuga isbitaalka kaalinka bixiyaa la dhahay. 8000 besaan hayaa kuyi, ani lacagba ma hayiba. Qofkii ogaanta dadkaygana iga bixi oo dhahay anaa kala baxay dhahay, oo anigana saas yeelay, isbitaalkii igu dhex ceebay. Amba walaalahay wacay, isbitaalka iga bixiyaan dhahay, qayle ma karahay, isbitaalka iga bixiyo. Isbitaalka wiil asaga isla socdeen markaas 15,000 badhow kale, walaasha iyada nus ay bixisay lacagta. Ada isbitaalka sidii aan ugu soo baxay $600 ay ahay asaa isbitaalka. Bas isbitaalka waxaan dhahay anoo hata dhakhtariinta ha bixin ileeyihin, bireeshadayda hay tahay, aan isbitaalka kasoo baxay. Ciddaan iska imaaday. Cidda markaan imaaday, maamooyina ila jireen, waxay dhaheen umul waay gabadha, qof umul oo xanuunsan waaye, waxaan rabnaa, maxaa la dhahaaye, timir timir iyo caano caano iyo waxaanaan rabnaaye, niyow gabadha kasoo garbaxaa la dhahay, moogtahay. Waayahay, anaa keenaya is dhahay. Ani marka waa u xanaaqsanay inaas gurigayga iyo meelaha aniga ka dhow imaado maba rabinba. Wuxuu ka caanihii iyo wixii qofuu usoo dhiibay waa la ii keenay. Marka la ii soo dhiibay maalin kale haddana waxaa la dhahay umushi sokor shaha loogu karina hataa malehe, gabadha waa umule, sokor iyo raashiin usoo dhigaa la dhahay. Wuxuu dhahay hayuu dhahay. Markaasuu warqadaydu ii keenay, hoo, aniga shilin mahay, waxaan hay malehe, dhinacay dhaaf. Waayahayaan dhahay, waa iska soo aday umushi, alxamdulilah, rafaad badan kadib waa kasoo tagay. Meeshaas 200, $2,000 oo meherkayga macal lacagtaas iga xaday lix oo $4,000, intaasaa ninkaas hadda igaga maqan.
Wax cunugaasna wax igu biila ma laha, meherna ma ka heesti, markuu i qabina biil ima siinin. Marka anigana waxaan ku imaaday lacagta maaragtay kaash uu iga qaaday, cadeen markaas ayto kama hay, laakiin codadaan ka hayaa. Codadkiisa asoo dhahaayo, haddii inaan ku furo aas rabtid, anaa dhahay ifur dhahay, inaan ku furo haddaas rabtid waa inaad lacagta aniga igu sheeganaysid ka tanaasushaa, asi dhahay, ma fahan? Lacagtaas waa inaad ka tanaasushaa, aad madaxaada isku furtaa, macal meher, macal wax walba iska tanaasushaa bas. May maqlaysid meesha ma shaqaynaysaa?
Waa Lagu maqlaa, waa ku maqleynaa, haa, ku soco. Waxa dhan ka tanaasul isku dhaha.
Haa.
Haye.
Kama tanaasulayo, kama tanaasulayo. Ani lacagtayda waa u baahanahay, waxay waa u baahanahay, ogow.
Ana ma iska dhiibi, wixii dadaas kale.
Dadaa iskale aan dhahay, gabadhaa iskale, asarta waa ogi, gabadhaasa iskale aan ku dhahay.